إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Bishii Ramadaan way dhammaatay. Barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro, saas ma ahayn. Barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Harane wuu inoo bilaabay.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Nacam, qof walboo ibni aadan waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan iyo wanaag, iyo wa aathaarahum, iyo wuxuu ka tegey. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Waxaan ka soo sheekeynay dad badan. Waxaan ka soo sheekeynay nin xamaali ahaa oo noqday madaxweynaha adduunka ugu xoog badan, adduunkana bedelay. Waxaan ka soo sheekeynay nin qaxooti ahaa oo dowladda ugu xooga badneed asaasay. Waxaan ka soo sheekeynay nin faqiir ahaa oo noqday nimanka adduunka ugu qanisan. Waxaan ka soo sheekeynay nin gacantiisa ku soo islaamiyey malaayiin qof, bal kumanaan qof, iyo dad kaloo badan. Barnaamijkan hadafkiisa, goolkiisa ama yoolkiisa waxaa waaye inaan soo saarno dhalinyaro adduunka bedasho. Dhalinyarada Soomaalida waxay ka mid yihiin dhalinyarta ugu caqliga badan. Fiiri, adduunka meel walbay soo galaan, magacay ka tagaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa, waxaan ku leenahay, waddankaaga hadka kixine, waari maysidee war wanaagsan ha kaa haro. Waddankaaga adoo joogtid camal ka tago lagugu soo xasuusto, dadkii hore ku dayo, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waxaan u baahanahay dhalinyaro bedesho adduunka, qaada noqoto. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqada ugu horeyso oo barnaamijkeenii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.